Suldaan Aadan Maxamuud Dalsan ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba salaadiinta Somalilan, siyaasiyiin, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey suldaankani Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo welibana Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare.
Intiinaa ka soo qayb gashay, marka hore waxaan waa idin mahadnaqaya, mahad ballaadhan baan idin mahadnaqaya. Giddigiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin xurmada iyo sharafta aadna xurmayseen ee sharafta noo kordhiseen ee nagala soo qayb gasheen arrinka iyagaa maanta ee Suldaan Aadan Maxamuud Cali aanu ku caleemo saarayno. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Aadan waxaanu leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeey, Ilaahay xilka ha kuu fududeeya, Ilaahay ha kuu yasiro, Ilaahay ha kuu yasiro. Wax kastoo kaa hor yimaadana insha Allahu tacaala Allah sida khayr kale ha ku waafajiyo.
Boqorkii loo aayo la mahadiyo Allaha kaa dhigo. Boqorkii la mahadiyo Allaha kaa dhigo. Dardaarankaygu waxa weeye, waxaa la yidhi suldaan waxa ugu horeeya wuxuu yeelo, waxaa la yidhi cadaalad baa ugu horeysa. Suldaan caadila Allaha kaa dhigo, caadila Allaha kaa dhigo. Mid reerka doortay u gargaara Allaha kaa dhigo. Mid ummadda oo dhan u gargaara Allaha kaa dhigo. Mid ummadda isku wada Allaha kaa dhigo. Mid caadila Allaha kaa dhigo. Waa kuugu ducaynaynaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay salaadiin iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan suldaankan cusub ee ku soo biiray saxada salaadiinta.
Suldaan Aadan kuma cusbo dhaqanka, waa talooyinkii iyo guryihii lagu soo badbaaday guri ka mida buu ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa Ismaaciilow Cabdi oo la soo hadhsaday oo wax soo badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadin lehee talooyinkiisa badan lagu soo badbaaday. Hoggaan dhibirsan, hoggaan isku wada ah oo qiimo badan buu ka soo jeedaa. U baqi maayo kiisii awowgii mid la mid ah iyo mid ka sii ballaadhan baan u rajaynaya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa suldaankan cusub ee aynu xafladdiisii joogno oo aniga saaxiibka ah, raggii uu kala tashaday sandaladda markii uu doonayeyna ka mid ah ayaan soo dhoweynayaa. Suldaanka aa keenteen Gaashaanbuur iyo reer Cadaawo labadaba waanu idinla qaadannay, waanaanu idinka guddoonnay, waanaanu idinka guddoonnay, waanaanu idinla qaadannay. Iminkana annaga gacantaydu ku wareegayaa, wuxuu ku wareegayaa ta dhaqanku imika ku wareegayaa tii reerka uu ka soo baxay. Idinku waa soo xusheen oo waa noo keenteen, laakiin wuxuu ku wareegay maanta gacantii dhaqankuu ku wareegay. Annagu naga mid yahay golahaygu hadda laga bilaabo ka tirsan yahay. Odayga ugu horreeya annagu noo yahay laga bilaabo saacaddan. Waanaanu la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaa noo keenteen inuu leeyahay midabkii diinta, inuu leeyahay midabkii odaynimada, inuu leeyahay midabkii sunnaha inuu leeyahay ayaanu ku soo dhoweynaynaa oo noogu keenteen. Sidaa laajigeed waanu la shaqayn doonaa insha Allahu tacala, waanu garab taagannahay. Kolley dee hadalku kolaa noo soo gasho dee guuxuna wuu iska badan yahay oo kolley waa la isugu yimi. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan ku koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducaynayaa xafladan barakaysan ee lagu caleemo saarayo suldaanka aqoon-yahanka ee aan ka rajaynayno inuu ku soo kordhiyo bulshada iyo dhammaan ummadda Somalilanba hal abuur, hoggaamin iyo horumar.
Oo qaranka wanaaggiisa ka taliya iyo nabadgelyadiisa Iyo sida ay doorashooyinku iyo xilliga adag ee lagu jiraa inoo dhaafi lahaayeen sida ugu khayrka badan leh, taa inaad ka shaqayso ood ku ilaaliso wakhtigaaga ayaan kugula dardaarmayaa.
Suldaan la isla qaatay, la isku raacay, haddaan nahay beelweynta Ciise Muuse madax dhaqmeedkeeda, suldaankaas waa suldaan aanu ka soo shirnay, soo shuuraynay, isla qaadanay, beeshiisuna ay soo xushay, shuruudihii suldaannimo lagu xuli jirayna buuxiyey. Waxaanu leenahay reer Somaliland, inta maanta halkan fadhida iyo intana daawanaysaba nala qaata.
Beesha reer Cadaawe iyo gaashaanbuurtiinnu haddaa noo keenteen Suldaan Aadan Maxamuud Cali, horta waannu qaadannay, waanaannu idinka guddoonnay. Marxabiyo guddoon. Laba midh la iska ilaali haddii la yidhaaho. Cuqaasha arrimahooda ha gelin oo faraa uga qaad, arrimaha dhulkana ee baloodhadana ha gelin. Taana labadana waa kuu sheegaya, labadaaba iska ilaali.
Suldaanka waxaynu leenahay suldaanow mood, suldaanow mood baanu ku leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa laguu dhiibay ee culus ee ammaanada inuu kuu fududeeyo oo aad noqoto nin ummadda isku wada. U malayn maayo ninka madax dhaqameedka ah maalintaa caleenta iyo cimaamaddu ay fuusho, maalintaasuu reer ka tegay oo noqonayaa oday ummadeed oo cid walba ay hadhkiisa iyo damalka uu hoos fadhiyo ay hadhsato. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad noqoto kii ummaddu wada hadhsato.
Loona baahan yahay in lagu caleemo saarayo suldaankeenna oo aynu leenahay suldaanow soo dhowow, mood hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay, adigaannu nahay. Wixii aqoon iyo tale iyo tusaale ee aannu ku dheernahayna waannu kula qabanaynaa.
Suldaanka waxaan ugu ducaynayaa karaamo Allah ha ku siiyo, ta ducada ee aad u ducayso Allah ha kuu qaado, kaad habaartona Allah ha kuu qaado. Waxaan leeyahay suldaan, waa kula shaqaynaynaa, ku soo dhowow golaha salaadiinta, ku soo dhowow golaha dhaqanka, waannu kaala shaqaynaynaa. Kii wax nagala qabta ee Somaliland ku soo kordhiyo wanaag, ee Somaliland ku soo kordhiyo horumar, ee dhaqanka mideeya, ee dadka mideeya, Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan ku leeyahay kugu maallay, kugu maallay.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa madasha. Suldaanka iyagii baad noqonaysaa, suldaan beelaha mideeyaad noqonaysaa, suldaan deegaanka mideeyaad noqonaysaa. Dee odaygaanu boqorkaan raacaynaa, boqorkana tilmaan wanaagsan buu bixiyey. Tilmaantaa boqorku bixiyey ugaaskii beelaha Samaroon boqorku uu sheegay shalayna xalfaddii uu ka sheegay. Dhammaanteen haddaynu madax dhaqameedka nahay waxaynu qaadanaynaa go'aanka Boqor Cismaan Aw Maxamuud inaynu doonno suldaan ugaaskii beesha Samaroon. Go'aankaana waa qaadanay wuu soo jeediyey boqorku. Qodobka labaad ee uu boqorku soo jeediyeyna waa qaadanay inaannu haddaanu madax dhaqameedka nahay midnimada Somaliland, difaaca Somaliland, isku haynta Somaliland, qabyaalad la'aanta Somaliland waxay ahaan jirtay Somaliland inaannu dhaqanka iyanu ku sheeqaynana waa ka qaadanay boqorka oo in badan inaga maqnaa. Ilaahay baa isagana inoogu keenay nabadqab, ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Talooyinku inoo soo jeediyo oo dhan boqoru naga guddo, waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay boqor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gal sultaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Cabdi, Suldaan Aadan, Suldaan Aadan Maxamuud, maanta aynu ku caleema saarayno. Waxaan leeyahay suldaanka cusub Suldaan Aadan, waxaan leeyahay suldaan mood mood ku soo dhowow bahda dhaqanka. Waxa weeya suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay oonu kaaga ducaynaynaa, waxaanu ku leenahay guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan guran midna Ilaahay kuma bado.
Gacan gudhan ilaahayba kuma bado, marka horeba taajir baa tahay, sandaradiina waad ku soo biirtay. Waxa laynooga baahanya waa lagu xagxagan doonaa, bahashu way iska hawl badan tahay, dulqaad badan iyo dhabaradayg baa lagaaga baahanya. Annaguna waanu kula shaqaynana, waxaanu ku leenahay Suldaan Mood, Suldaan Aadan, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Horta waan soo dhowaynayaa Suldaan Aadan, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa Suldaan. Ku soo dhowow madasha hoggaanka dhaqanka eed maanta ku soo biirayso.
Anigoo ku hadlaya afka qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, waxaan leeyahay Suldaan Aadan Maxamuud Cali sidaasuu ansax ku yahay, sidaasaanu maanta ugu caano shubnay, sidaasaanu ku caleema saaray, sidaasaa Somaliland oo dhammi sidaasaanu leenahay ha ogaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Aadan sidaasaynu ku caleema saarnay. Waxaynu leenahay waa suldaan, saasuu ku yahay suldaan.
Temba waynu ku faraxsannahay inuu bahda dhaqanka ku soo biiro Suldaan Aadan. Annaguna haddaannu baha muusannahay waxaannu leenahay walaalkayo Aadanow, ku soo dhowow madasha dhaqanka, Allana ha kaaga yeelo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ku galo. Waxaan leeyahay suldaankii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa yeelo.
Maanta waxaynu taagannahay inaanu walaalkay, in adeerkay aanu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay xilku wuu adag yahay, wuu culus yahay, Allah kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay maanta waddankeenni wuxuu u baahan yahay hiil, hiilkii inaad u noqotid. Dadku waxay yidhaheen siyaasadda ha gelin, siyaasaddu waa mid xun iyo mid wanaagsan. Siyaasadda wanaagsan eed raarkaaga ku hogaaminaysid, eed dalkaaga ku dhisaysid, waxa weeyaan tii wanaagsaneeda loo baahan yahay inaad maxahayd aad ku gashid.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Maxamuud Dalsan oo sheegay inuu isagu maanta ducaynayo dardaarankana qaadanayo.
Waxa weeye maanta oo kale waa laba uun, waa duca iyo dardaaran, labadaas ay tidhaahdeen. Ducadiina Ilaahay haya aqbalo, dardaarankiinina waan qaatay. In yaroo kaftanna waa la ii raaciyey, malaha ka badiyuun bay leeyihiin odayaashu, kaftanun baan u.